Anigoo suldaanka reer Maxameda, halkan maanta waxaan ka sheegayaa laba qodob ayaan ka hadlayaa. Labada qodob, mid waxaan kula hadlayaa dowladda Somaliland, midna waxaan kula hadlayaa reerkaan u suldaan ahaa, reer Maxamed baan kula hadlayaa. Dowladda hay horeysa dowladdaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadkaa la qaxiyey ee wixii rag ahaana la soo xidhay ee buurta Siimoodi degaanka ku ah ee muwaadiniinta ah ee waxaa loo soo xidhay loo soo duubayna tahay in ajaanib buurta dego, waxaan leeyahay si deg dega dadkaa halkiisii ha loogu celiyo. Muwaadiniintaasi looga qaadayo dhulka ajaanibka looga qaadayo, dowladda waxaan farayaa, ka codsanayaa inaanay fidna dhicin, dadka halkiisii lagu celiyo, waxa lahayana faraha laga qaado. Keliya intaabaa dowladda farayaa. Reer Maxamedna mid baan farayaa: ama miyaha joogo ama magaalaha joogo ama qurbaha joogo, 7 cisho waa inuu iskugu yimaadaa gobolka Boorama. Reer Maxamed shiruu isku arka waa inuu iskugu yimaadaa. Intaabaa reer Maxamedna farayaa. Wasalaamu.